Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle gaaray wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Wafdigan uu hogaaminayay Abukaate Mawlid Salaad ee maanta gaaray magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, ayaa waxay halkaasi ay kulamo kula qaateen agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Cabdulle, guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xogeyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa ugu horeyn ka hadlay soo dhoweynta guddiga maanta gaaray magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle, isagoona sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashooyinka musharaxiinta baarlamaanka aqalka sare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay 4ta bisha Sebtembar 2021-ka, waxaan joognaa magaalada Jowhar. Waxaan kusoo dhaweyneynaa xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee federaal uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Abukaati Mawlid Mataan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Jowhar oo aan rajeynayno isbuucan ama maalmaha inagu soo aadan inaan ka qabano doorashadii aqalka sare, si ay korjoogto iyo, maxaa la yiraahdaa, hawsha loo igmaday, maxaa la yiraahdaa, ee qabashada doorashada ah inay goobjoog ka noqdaan, kormeer iyo korjoogtiin iyo roolkii ku lahaayeenba ay ka qabtaan. Waxaa marka halkan si baaxadli ugu soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabelle. Annagoo ah xubnihii guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle, waxaa farxad ay noo tahay inaan soo dhaweyno guddiga inaga sarreeya ee federaalka oo xubnaha uu hogaaminayo Abukaati Mawlid oo gudoomiye ku-xigeenka ah. Waxaana jecelnahay, insha Allah tacaala, si qurux badan inay noogu dhacdo doorashada.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, isagoona faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaal ay maanta ku tageen magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle.
Runtii waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa oo Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa hawsha halkan looga diyaar garoobayo inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay usoo gabagabeeyo oo si wanaagsan inay noogu qabsanto. Waxaan ognahay in maalmaha soo socda ay ama xilliyada dhawey ee uu dhici doono in liisaskii lasoo gudbiyey murashaxiinta u tartamaya aqalka sare, siduu madaxweynuhu hore u ballan qaadayna ay noqon doonto doorasho daah furan oo loo siman yahay oo reer Hirshabelle oo dhan ka farxi doonta iyo guud ahaan dalka. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad muxuu ahaa u mahad celinaynaa guddiyada howlaha ku howlan oo aan ognahay duruufo gaar ah inay ku shaqaynayaan. Annaguna waxaan u nimid inaan waajibaadka nooga aadan ka gudanno haddii aan nahay guddiga doorashooyinka heer federaal.